Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Qaala allahu subxaanahu wa tacaala: waltakun minkum ummat yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari waulaa'ika hum almuflixuun. Waqaala subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas. Gaarsiintii risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam la gaarsiinayay ummadda kownkan gaarsiinaya, nabiga waa dhintay calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuxuu ka tegey dad manhajkiisii xambaaray, saxaabadii nebiga iyo taabiciintii iyo taabici taabiciintii iyo cid kastoo waddadaas soo raacda ilaa laga gaaro aakhiru saaca ama adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dhameeyo jiritaankeeda. Waxaan rabaa inaan u bishaareeyo marka dhammaan dadkii ahlu tawxiidka ahaa ee ku faraxsanaa masjid tawxiid inaan taagno si shirki loola dagaalamo, inaanu iibinay dhulkii, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mudday nagu qaadatay, lacago badan sugaynay, laakiin qaar badan ay ka baxeen, qaar yariba xataa jiray inay dabaqyo dhisaan damcay oo dhul badan iibiyaan, laakiin markay ogaadeen waxaa lala dagaalamaya waxa uu yahay iyo waxa dadka loogu yeerayo ayay laabteen oo mabda-oodii asiilka a difaacdeen. Waan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, masaajidkaan dhisayno waxaa lagala dagaalami doonaa shirkiga iyo taaquudka, waxaana dadka loogu yeeri doonaa manhajkii nebiga asiilkaa siduu ahaa oo uu nebigu uga tegay caleyhi salaatu wasalaam, sunnadii nebiga siday ahayd oo nebigu uga tegay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waa meel lagala dagaalami doono shirik, bidca iyo madaahib khaldan oo dhan. Waana caddayn doonaa taaquut waxa uu yahay baan dadka baraynaa si taaquut loogu kufriyo, ilaahna loogu hogaansamo. Taaquudka basharka ah, taaquudka xajarka iyo taaquudka shaytaanka iyo taaquud kaleba, wataniyadda, qowmiyadda, casabiyada, yacni tacasubka, urur jamaaciga, waxyaabaha la isku wato kulli baanu caddaynaynaa, baatil oo dhan baanu caddaynaynaa. Firqatu naajiya, waddadii nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu tilmaamay saxaabadan ay ku sugan yihiin ee uu yihi aladiina hum calaa maa ana caleyhi wa asxaabii, inaanu caddayno ayaanu rabnaa. Dadkana aan si fiican u dareensiino islaamnimadii dhabta ahayd inay yaraatay oo sidii nebigu sheegay ay ku noqotay caleyhi salaatu wasalaam: bada'a alislaamu gariiban wa sayacuudu gariiban kamaa bada'a fatuuba lilghurabaa. Intaa waxaa marka hordhac kadib, masaajidka dhulkii waanu gadnay, laakiin laba boos baanu gadnay. Qorsheheenu afar buu ahaa inaanu gadno, waa noo suurtoobi weyday kharashka oo yaraaday awgii. Laba boos baanu iibinay dhulka Soomaalida ka mid ah, dhulka Soomaalidu degto meel ka mid ah ayaanu laba boos ka iibinay. Masjidu tawxiid baana laga dhisaya halkaa biidni illaahi caza wajal. Dhulkii oo sawiranna dee khadka waan idiin soo dhigaynaa. Ilaahay baa ku mahadsan intaa noo hirgeliyey. Intii aanu ka badin weynay waanu iibsanay, waana dhisaynaa insha allahu tacaala. Hadda wixii ka dambeeya waxaa loo istaagayaa in la dhiso. Dadkii muwaxidiinta marka meel kastoy joogaanba waxaan ugu yeeraynaa inay dhisaan masjidu tawxiid, masjid lagala dagaalamayo shirkiga taaquudka oo aan la qarinaynba, runta laga sheegay, oo beentii la huurinayey iyo shirkiga dadka diinta looga dhigay iyo dawaaqiiddii loo codeynayo dhan aan burburinayno Ilaahay idinkii. Waa meel aan tacasub, taxasub, firiq, baatil, manaahij faasida, shirki, taaquud, bidca midna aan laga ogolayn buu noqon doonaa insha allahu tacaala. Nacam, Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala inta noo dhiman noo hirgeliyo. Waxaa ka xumaanaya, ka gubanaya kuwa raba inay masaajida dhisaan laakiin Ilahay loogu sharig yeelo, ama masaajid salaada keliya loo galo xaqa laga sheegin. In lagu tukada waa ogol yihiin, dabaqyay ka dhisaan, qaar baa ka dardaarmo dhulka bixiya, awowayaashood iyo ayeeyooyinkood maaragtay u waqfa, laakiin in Ilaahay lagu waxido aan ogolayn ama in tawxiidkiisa lagu dhex caddeeyo. Masaajid laga diiday Ilaahay tawxiidkiisa in laga sheega marka muxuu noqonaya? Allah jawaabtaas bixiyey: waman adlamu miman manaca masaajid allahi an yudkara fiiha ismuhu wa saca fii kharaabiha ulaa'ika ma kana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin lahum fi dunya khizy.
Walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Yaa ka dulmi badan mid diiday in beytka Ilaahay Ilaahay magaciisa lagu xuso, dadka Ilaahay loogu yeero keligii,